85 million to sort out Somalia, which has no government.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad arkaysaan waa walaal Soomaaliyeed. Bal hal mar qisadiisa idinka dhex baxo iyo wuxuu taxi ku qaaday kadib markuu dalab helay.
Weligii waxaanan arkin ayaan maanta arkay. Waxaa weye, order baa ii soo dhacay. Orderkii markaan qaaday, waxaan aaday, orderkii wuxuu ahaa PetSmart ayaan tegey. PetSmartkii markaan tegey ayaan arrive ku dhuftay. Waxaa ii soo baxday bahal yar oo ku sawiran oo baranbar u eg, laakiin baranbarna ma aha. Bahashii baan fiiriyey. Naagta cashierkaan u tegey joogtay PetSmartka. Waxaan ku dhegeysayn, waxaana lii soo diray. Marka waxaan u qaatay daawada wax lagu buufiyo inay tahay oo dhalada. Marka dhaladii may sawirina, malaha waxay sawireen baan siri xayawaankii lagu buufinay keliya. Markaan idhi waxaana lii soo diray, bay fiirisay. Waxay tiri, "Okay, halkan scan garee." Meel baan scan gareeyey, telefonkayga ku scan gareeyey. Naag bay la hadashay, telefoon ka wacday. Naagtii baa yaa tiri, "Nakeen." Meel halkanoo cayayaan fara badan oo kala nooca ku xaraysan yihiin ayay tagtay. Markaasay tiri, "Imise xaba, imise xabaa ku qoran? Fiiri." Waan fiiriyey, 15 xaba, 15 xabay soo qabatay. Bac intay buufisay ku riday. Bacdii markay ku riday, bahalo ay ku ciyaaraanna way ugu dhex riday. Bacdii ay ku ciyaarayaan. 15-kii xabaan hadda wadaa kuwa. Marka malaha bisadaha cuna miya, ma garanayo. Waxaan u wadaa hadda qofkii soo dirsaday. Weligay waxaanoo kale ma qaadin, waa yaab.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiisa markay arkaan fiidiyoda noocan oo kale inay la yaabaan. Waxaan idinka sheekeyn doonaa qiso tan taqriiban ku dhow oo aniga shakhsiyan waa aan tagsiile ahaan jiray igu dhacday, tan ku dhow taqriiban. Laakiin ka hor intaanan taa sheegin ayaan waxaan doonaya inaan kula wadaago. Walaal, ma og tahay dadka dibadaha jooga inaysan ahayn kuwa xafiisyo qurqurux badan fadhiya oo kombiyuutarada iyo laabtoobada is ag yaalaan, mukeyfyada ay ku socdaan, cabitaanada iyo shaaha iyo gaxwada loo keeno, oo intaasoo shaqaale u shaqeyn inaynan ahayn, oo ay yihiin 90%, 95, 96, 97, 98, 99, inta ugu badan, macnaha rag iyo dumarba, ay yihiin kuwo ka shaqeeya shaqooyinka ugu liita? Dabcan Soomaali un ma ahan, waa dadka ajnabiga ah badanaa ama migrantska dadka la dhaho ee wadamada soo galooti ku ah, dadka shahaadooyinka sarsare haysta ee mathalan Carbaha ka imaada ama Afrikaanta kale ka imaada, Kenya ama mathalan Nigeria ama Uganda iyo Uganda aan cafwan, Ghana iyo oo dhakhaatiirta ah iyo wixii lamidka ah, halkaa noo dhig. Laakiin inta kale ka soo hartay shahaadooyinkooda yaryar ama shahaado haysan ama Soomaali guud ahaan, yani ee wadankii ka yimid, hal hal ganacsi furtay, hal hal guulaysto, wax bartay ma ahane, sida loo badan yahay, ma ogtahay in laga shaqeeyo shaqooyinka ugu liitay, ugu hooseeya? Bal dadka qaarkiisa inay ka shaqeeyaan waxyaalaha Soomaalida isku ceen jirtay oo aadka looga faani jiray, oo boosaneerada iyo musqulaha iyo wixii lamidka ay dhaqaan habeen iyo maalin. Bal aan dhihi karo shaqada ugu badan dadka qaarkiisa ama Soomaali badan ay qabtaan, ragga iyo dumarkaba, inay laba tahay: kuwa meelaha nadaafadda ka shaqeeya, iskuulada ka shaqeeya, xafiisyada ka shaqeeya, yacnihii tirtiradooda xaaqidooda ula jeeda, warshadaha musqulahooda ka shaqeeya, iyo dumarka say ugu badan yihiin ama dumar badan inay ka shaqeeyaan meelaha waayeelada kaadida iyo xaarka iyo saxarada looga bedelo, cuntada lagu siiyo iyo wixii lamidka ah. Adigana waxaa laga yaabaa waddankii aad joogtaa ama Africa aad joogtaa ama Carbaha aad joogtaa in qofkaasi sidaa xaaladaa ku sugan uu kusoo biilaayo, 20 shaqaale ay kuu joogto, oo aad yacni lacagta halkaa ay halkaa u tuurayso. Dadka dhan ma ahan, dadka qaaran ula jeedaa, oo aad ka faanayso inaad shaqaysato. Qofkaa kusoo biilana xaaladda uu ku jiro uu la yaaban yahay, ayaxan uu qaaday, uu leeyahay, "Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxaan waa maxay? Nolosheeda waxaan ima soo marin." Say waxu jiraan.
Waxaan u wadaa hadda qofkii soo dirsaday. Weligay waxaanoo kale ma qaadin, waa yaab.
Hadda ka hor waxaan xusuustaa annagoo dhowr qof ah ayaa kor waxaan ka aragnay nin Soomaali ah oo marka dharka adiga dadka dhulka xaaqayo wataa. Markuuna arkay adiga wuu gabaday, rag kale ayaa la shaqaynayay. Marka tooskiisaan ku soconnay, Ilaahay amarkiisa kor markaan ka aragnay oo qofkii aan dareemayno qof naga xishoonaya camal, ilaan annagaa waxaa naga dhaadhacsan guud ahaan Soomaliya ula jeedaa shaqooyinka way liitaan iyo wixii waa la isku caayaa iyo wixii lamidka ah. Asagana tiyaa ka dhaadhacsan, laakiin shakhsiyadeyda maya, igama dhaadhacsana. Shaqa hadday xalaal tahay Maasha Allah ayaa tahay. Dhiidka haddaad shaqaysanayso, maasha Allah ayaa tahay. Haddaad dadaalayso, aadan dad tuugsanaynin, shaxaadaynin, maasha Allah ayaa tahay. Qof wanaagsan, fiican, cajiib ahaa tahay. Marka almuhim, waa naga dhuntay oo meeluu ku dhuntana ma laha, maadaama jidka dhexdiisa ay tahay. Yani wuxuu isku day inuu gadaal dhabarkana soo aadiyo. Markaan u dhowaanay, nagama dabcan dhuuman karo, meel ku carari kara ma lahan. Teeda kale shaqo ku jira, qofkii u talinaya oo booskooda ahaana eriyadaas uu jooga. Waa horey ahayd, taqriiban waxaan dhihi karaa 7 sano, 8 sano meelaha, xataa ha 8 sano meelahaas ay ahayd. Nacam. Almuhim, maadaama jidkeena uu ahaa, aanu ku dhowaanay, waan salaanay, yani si fiican. Adiga waxoogaa nooma salaamin, wejigiisi u dadbaday, waan ag marnay, waan ka tagnay. Yani marka waxaan isweydiiyey, isweydiiyaana, dadka noocaa oo kale ah, weli mentalityga uu ku jiro, shaqada ka cabsanaya, dhudhuumanaya, ee dibadahana jooga, dadka halkaa jooga maxay ugu sheekeeyaan? Ileen qofkan haddii qofkaa kale Soomaaliyeed uu arkaba sidaa uga gabanayo, dadka halkaa jooga muxuu uga sheekeeyaa? Waa kuwa holidayga ahaan ama maxaan ku dhahay fasaxa u yimaada Africa, ka sheekeeya diyaaradaan leenahay iyo dibadaha intaasoo shirkadaha noo kala socday, wixii lamidka ah. Beenta ku nool ha ku noolaan, been run ku noolow. Almuhim, waxaa hadda ka hor igu dhacday tayda haddaan u imaado, waa aan taxi ka shaqayn jiray boo hore, yacnihi dalabaan sugayay. Caadiyan marna waxaad helaysaa shaqooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan, marna dabcan way soo daahaan, cabaaraad sugaysaa, wixii lamidka ah. Almuhim, waxaa ii soo dhacday shaqo. Waxaan tagay adreeskii, waxaa la ii dhiibay bac yar oo uu furo ku jiro. Waan fiiriyey, waa fure caadi. Kursigaygaan dhigay. Qofkii uu iga aamusay, ilama hadlaayo. Markaasa waxaan ku dhahay, "Furaad ii dhiibtay, sooma soo fuulaysid macnaha?" Markaasuu igu yidhi, "Maya, aniga ma soo fuulaaye, qofkii furahan iska lahaa ayaa dabcan imaanaya hadeertan oo diyaaradu ka soo degayaa. Marka inta inuu soo maro waqtigii ku noqonaysa, anna uma geyn karo, ee waxaan kaa doonaya adiga inaad qaado, gaari aad ku qaado, u geyso." Waa 40 daqiiqo safar ah oo 25 daqiiqo taqriiban ku dhawaadna highwayga aan saarnaan doono ama motorwayga aan saarnaan doono oo jidka weyn. Almuhim, waaba safarada ugu fiican dabcan, keligaadaa tahay, cid kula saaran ma lahan, shaqaadna ku jirtaa, lacaga kuu socota. Highwaygaan fuulay, saan u socday, u socday, u socday, u socday, meeshii aan tagay, gurigaan imid, waan garaacay, cid iga furaysa ma lahan. Qofkii aan la hadlay waxaan ku yidhi, "Cid joogta ma lahan." Wuxuu igu yidhi marka, "Okay, way soo socdaan, maadaama airportka ay ka imaanayeen, xogaa iska sug, safarkan ha dhammayn, fadlan sug, anaa bedelaya, wax kalaa lagu soo dhiibi doonaaye." Waan yaabay, haye. Almuhim, saan u sugaayay 15 daqiiqa, 20 daqiiqa ku dhowaad, lacagta waa ii socotaa. Dadkii aa yimid, gaarigay ka degeen, furihii aan u dhiibay, guriga iska fureen. Waxay igu dhaheen, "Haddaan nimid, marka xoogaa yar noo dulqaado, waxaan kuu dhiibaynaa box yar, waxaa ku jira marka yaanyura ku jirta, boxkeeday ku jirtaa oo sariirteeda u firaashan, waana shabaq shabaq, dabcan kama soo bixi karto, kuma dhibayso, fadlan naga ogolow inaad qaado. Maxay xaqaad u leedahay inaad haa dhahdo ama inaad maya dhahdo, adiga shakhsiyadaada adaa xaq u leh." Almuhim, okay aan idhi, way baxeen. Waxaa la ii soo bixiyey box halkaa la eg oo yaanyur weynaatay ku jirta, oo hadda yacni aad yaabayso raaxada iyo say u jiifta iyo sariirta u goglan iyo aad yaabayso, waa hore yacni. Almuhim, gaariga gadaala lasoo saaray, suunkii dhab lagu siiyey, waa lagu xiray, waa sidaa dogow. Safarkii aan la soo laabtay, gurigii aan kow ka tagay ee intaa ii jiray ayaan ku laabtay oo aan yaanyuurta geeyey. Marka u fiirsa walaal, dhibta iyo rafaadka iyo waxyaalaha loo soo maraayo shaqada markay noqoto. Waxaa laga yaabaa qofkii oo dhalinyaro ah oo caafimaad qaba, xooggan, oo fursad heli kara ama haysta inuu u diido shaqada, lacagteedaa yar, ama meesha iima qalanto, ama meeshaasi macnaha ma anaa ka shaqayn kara, maya, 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 weli ay ciddana kama shaqaynba iyo wixii lamidka ah. Fadlan, arrintan videogan waxaan ugu talagalay oo keliya oo arrimahan kula wadaagaya inaadan shaqo ka faanin. Hadday xalaal tahay aad qabato, dhididkaada shaqaysato, noqoto. Maxaa yeele Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, "Alyadu alculyaa khayru min alyadi sufla", gacanta sarraysa ayaa ka khayr badan midda hooseysa. Waana xadiidkii kale uu rasuulku ku dhahay calayhi salaatu wasalaam, "Lian yaxtiba axadukum", ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam, yani axadkiina midkiina intuu duurka aado, qoryo soo jaro, dhabarka soo saarto, kadibna intuu bannaanka ama suuqa keeno, qoraxdii fadhiisto uu iibiyo, ayaa u khayr badan intuu tuugsan lahaa. Ma og tahay walaal shaxaadka inuu yahay tuugsi? Ma og tahay shaxaadka inuu yahay sharaf darro? Ma og tahay shaxaadka inuu yahay, dabcan marka aan ka hadlayno shakhsiyadda keliya ma ahan, nacam, shakhsigaan ka hadlaynaa, laakiin xataa dowladdeenna waxay ku nooshahay oo ayn marna diyaar u ahayn inay ka faa'iidaysato khayraadka waddankii ku jira, dadkii canshuurtooda inay si wanaagsan u dabcan bixiso, oo marka canshuurtii dadka ka qaadaysay in si wanaagsan loo maamulo ula jeedaa. Oo lama arko qofkan ama dowladdan isma aragto awoodda iyo macnaha waxa ku jira Soomaaliya iyo Soomaalidaba, laakiin waxay aragtaa jeebka Wadamada kale, shisheeyaha tuugsi ilaa iyo daraad. Bal videogan u fiirso, madaxweynaha Kenya wuxuu leeyahay:
Today, we cannot even support Somalia. We are waiting for EU to give us $85 million.
Ka waran?
Are you telling me 54 countries, 60 years after independence, they cannot manage 85 million to sort out Somalia, which has no government?
Waxaan u tuugsanaynaa oo aan raadinaynaa 80 malyan oo Soomaaliya aan dowlad ka jirin aan ku caawino. Marka uu leeyahay, ma Soomaaliya uu lacagtaa dabcan u rabaa? La, waa ciidamadiisa mishaarkii AMISOM ama ATMIS ayuu ka hadlayaa, waa mishaarkooda ayaga. Haddana magaca adigaa lagu bahdilayaa, dowlad wadankooda kama jirto ama kada ama kada. Almuhim, xoogeen aan aragno, aan u dhididno waxa aan cunayno, aan dadaalno, shaqaysanno, shaqaa sharaf leh. Walaalahayga qaaliga ah, qofka walaalkeena Soomaaliyeed
Waxaan u wadaa hadda qofkii soo dirsaday. Weligay waxaanoo kale ma qaadin, waa yaab.
Wuxuu la yaaban yahay dabcan waxa uu qaadayo. Waa sax, waxyaalahaasi waxyaalo ka badan ama ka daran ayaan aragnaa ama la qaadaa ama dabcan lasoo maraa. Sidaa darteeda dhiirigelin wayaan videogan. Meel alla meesha aad joogto, fadhiga ka kac maanta, u istaag shaqo. Haddaadan haynin, Ilaahay tabaaraka watacala inta laba rakac u tukato, bariso. Wax alla wixii hortaada ka soo baxay is leedahay waad qaban kartaa, awoodaad u leedahay, qabo. Allah ku barakeeye. Wajazaakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.